Ayadii waa taa oo lacagtiina soo gashay, tii Central Banka taallay, intaanu isticmaalay, inta maanta taalla ayay tilmaamaysaa. Ya lacagta weli wayna soo gashay, annaga mid ka badan ayaana soo gashay. Tuu isagu sheegayo meel laga keenay figureka anu ma garanayo. Ya annaga mid ka badan baana soo gashay. Halka uu leeyahay 400, 4000 iyo intaa, annaga waxaan leenahay shan iyo 56,000, 14, 17 milyan iyo 56 million ya ayaana soo galay baan leenahay. 56,000 ya ayaana soo galay. Lacagtaan isticmaalnay way ka yartahay inta uu leeyahay waad isticmaasheen. 13 milyan ee googo baad isticmaasheen, annagu 12 milyan maa googo baa isticmaalnay. Wuxuu leeyahay lacagta waxa dhiman waxa weeyaan 3 milyan iyo 700. Annagu waxaan leenahay waxaa noo yaalla 5 milyan iyo in ka badan ayaa noo yaalla. Rasiidadeediina waan haynaa, halkanay yaallaan, baankana yaallaan ama Ziraat Bank bay yaallaan, labadaas mid yaallaan. Waa lacag taallo weeye, lacag taallo oo maanta haddii la doono inta lasoo xawilo qadaadiicda halka lagu tirinayo wey. Ya marka lacagta laleeyahay waa la waayey ee 300 iyo waxaa 3 milyan iyo 700 ah, annagu waxaanu haynaa baan leenahay 5 milyan ayaa noo yaalla.
Hobaan.
Aan soo jeediyo xukuumaddu ha bilowdo iyadu inay mushaharkeeda wax ka goyso. Meeshaan waxaa fadhiya rag xildhibaano ah, in iyaga naftooda xildhibaanada loo tago oo iyaguna shir ay qabtaan berri ama berri dambe oo arrintaan ah, iyaguna ay mushaharkooda ka gooyaan lacagtii ama dhaqaalihii ay deeqi lahaayeen dadkaas walaalahooda oo tabaalaysan. Idinkaa yaqaana percentagekiina iyo waxaa loo baahan yahay. Waxaan aaminsanahay haddii aan samayno mechanism, qaab dhaqaalahaas loo aruuriyo iyo si transparency ah dhaqaalahaas loo bixiyo, waxaan aaminsanahay dad badan inay aaminayaan qaabka aan wax u wadno, wax badan ay ku dar.